UNICEF ayaa ka soo jawaabtay codsi ay horay uga heleen barasaabka gobolka Salal, Mudane Mawliid Maxamed Nuur, iyo wasaaradda horumarinta biyaha, kaasoo ku aadanaa ijiin la'aan soo food saartay ceelka biyaha magaalada Lowyacaddo, kadib markii ay roobabkii u dambeeyey waxyeeleeyeen ijiinkii ceelkaasi. Maamulka wakaaladda biyaha magaalada Lowyacaddo ayaana maanta si rasmiya loogu wareejiyey ijiin cusub oo buuxin doona baahidii biyo la'aaneed ee deegaankaasi ka jirtay, waxaana si mugla uga mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Lowyacaddo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bariisle ee Lowyacaddo waxaa ka cabta magaalada Lowyacaddo iyo nawaaxigeega dad iyo xoolaba. Biyahaas waxa weeye marxalado kala duwan ayay soo mareen. Biyihii horta waxa weeye marka ugu horeysa halkan Bariisleynu joogno, ceelku wuxuu ku qodan yahay, maxaan ku dhahdaa, dixda dhexdeeda. Dhexda dhexdeeda markaa ku qodan yahay, mar kasta oo daad soo maro horta wuxuu naga qaadaa, maxaan ku dhahdaa, ijiinka. Mar kasta markuu ijiinka naga qaado wuu naga waxyeeleeyaa inta badan. Waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, ijiinadaasina waxa weeye waa ijiinkii saddexaad ee horta lanoo keeno maanta. Ijiinkaa maanta lanoo keenay waxaa ka hawl galay horta waxa weeye, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha gobolka oo muddo 3 sannadoodba ceelkaasi mar kasta oo wax noqdo ka howlgeliyey, Mawliid Maxamed Nuur. Horta aad baan ugu mahadnaqanaa, waa barasaabka gobolka Salal, iyo hay-addii bixisay, maxaan ku dhahdaa, ijiinkaa maanta la dejiyey oo ah UNICEF.
Daadka oo kolkuu soo rogmado dee cidhiidhi biyihiisii ay joogsadaan, joogsigaasoo biyihii markaa ceelkii iyo beebkii iyo dhirtiiba saas isqabtaan oo halis weyn ku ah ceelkii, bulshadii iyo biniaadamka ku noolaa. Waxaanu kusoo koobaya hadal inkastoo odaashu ay dhameeyeen in aanu maxay hayday nagala tacaalo habka garawaagu u galaya xididkan iyo qasaabkan.
Nasiib wanaag, iyada oo muddadii ugu dambeysay 2 bilood ay biyo la-aannimo haynina, laakiin ay biyuhu aad u yaraayeen oo ay adkayd in reerku uu wada helo, ayaa waxaa la soo gaadhay mooteerka aad arkaysiina maanta lanoo dhaadhicinayay. Horta Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaadna waxaa iska leh, sida uu sheegay Saciidba, guddoomiyaha gobolka ama barasaabka gobolka, Mister Mawliid, oo aad runtii ugu dadaalay intii uu noo yimid. Intaan anigu ka xasuusta waxaa ka mid a ceelkan laftiisa, maalmihii uu noo yimid guddoomiyuhu isagoo lala dadaalaya isfahan la'aan. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii kaga hor yimid ama maaragtay dee ninba sibuu wax u arkaaye, laakiin dadaalkiisii uu waday waa uu ka mida dhaliyey. Waa nin aanan laga daalin. Runtii qofka bini aadamka ah waa loo qiraa wixii uu leeyahay. Xididada uu qasabadaha biyaha keenaya uu dhex galo oo uu kala xidho biyihii, taa ayaa dhibaatada ugu weyn. Waana dee meel 5 kilomitir magaaladii u jirta, meel 7 kilomitir lamana garan karo meel uu kaga jiro. Waa caqabada ugu weyn. Xalkeedii waxaanu leenahay horta waa marka koobaadi qasabadaha biyaha magaalada geenaya 20 sannadood ka hor baa la geshay, qayb ka mid a way dhinteen oo waa waxay garawaagu ugu baxayaan. Dowladda iyo hay-adda iyo maamulka gobolka mar labaad waxaanu ka codsanaynaa, baahi Ilaah unbaa dhameeya, baahi bini aadan ma dhamaatee, in mar keliya lanaga bedelo qasabadahaas.
Waxa weeyaan waxaan mahad u jeedinayaa gobolka Salal iyo madaxdooda iyo shicibkaan u jeedinayaa. Waxaan leeyahay hay-adda noo keentayna aad baan u salaamayaa.
Waxa weeyaan biyahan aad iyo aad ayaan u baahnayn. Maxaan dhahdaye, ijiinkan ijiinno horeba waa la keenay, wuxuuna da waa wax iska xumaan karo oo wuu xumaan karaa. Meeshuna waa dix weeyaan, waa taad arkaysana rag waa kasoo sheekeeyey. Marka iminka waa la hadlay oo dee wax nacam hadal oo hadhay ma jirto, raggii baa dhameeyey. Annaguna mahad baan aad iyo aad dowladda iyo, maxaa dhahdaye, hay-adaha iyo guddoomiyahaba ugu celinaynaa.